Isku ogi ballantii reer Puntland way ka soo baxeen. Ciro ciidankiina ku wareejinay, dagaalna dooni maayo. Marka dee dhabka ahayda nabadgelyaan dhulkaa ka doonaya iyo siyaasad ka ahayda anigu garan maayo. Kollay codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaane. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo nin kale oo isagana Jibriil Qoobey la yidhaahdo, iyo in marka hore xagga saxaafadda laga shaqeeyo oo la kala fogeeyo iyaga nimanka Dhulbahante. Marka cidla la soo taago, markaa in la weeraro bay ahayd ballan. Meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin Puntland iyo nimanka Jeerteen iyo Dhulbahanta meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Warsangelina awalba dagaal diyaaruba ahayn. Shirka waata loo qabtay haddeero Ceerigaabo waa lagu soo celinayaa si nabada. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen.
Codkaas waad maqlayseena, waa ninkii Boqor Buur Madow. Sirmaqabe saa baabii u celiyaan, sirmaqabe saa baabii u celiyaan. Saa baad garanaysaan, haanta saabka la gelinayo haddii biyo kasta lagu shubo way soconayaan, ma istaagi karaan, laakiin hadduu Ilahay ugu talagalay way istaagayaan. Saa baa biyo u celiyaan baa la yiri mogta. Marka ninkan wuxuu ka sheekeynayo wax jiray ahayd oo loo maleynay inay iyaga Puntland iyo Somaliland wada heshiiyeen, qorshe guud lagu heshiiyey oo la yiri waxaan maamulkan neece dhexdeena laga sameeyey aan iska dulqaadno iyo qaabka la iska dulqaadi lahaa, waxyaala badan baa laga hadlo. Hadda ka horna dhowr jeer baan ku celiyo aan ka hadlay. Haddee mar hadda barnaamij aad duubeysa, mar kasto maamaha kasta iyo meeshay ku habboon tahay waa soo qaadan orax kasta. Diinka ama diin baa waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa u tashaday shimbir oo dhan, qolofkan kore ee saaran muusan lahaan jirin waagi hore, oo in yaroo curdunta gudaha ku jirto iska ahaa. Inay cunaan bay rabeen. Habeenkii bay tashadeen, waxay dhaheen waagi markuu bariyay bal ninkaas nin as dhaafino, meel alle meeshuu jooga ninkaas hala cuno. Waa loo yimid, waxaa la yidhi war xalay waa lagu tashaday, shimbir oo dhan ba kuu tashatay, waxaa la yidhi beri halkaa aan ku cunno. Marka shimbirta kuwa kamid waxaa jira marka afkooda afkaysaa u laaban ilaa hadda. Markay kusoo ordeen ba ase wuxuu yidhi marka meesha liigu tashanayso Ilahay ma joogin, haa iska daafu dhah, asaa igu filan, huwa xasbi. Hadee aroortiisi markay soo ordeen ba qadh markay ka siiyeen ba afki baa laabtay oo dahaarkan koraha Ilaahay yaa ku daday, yaa lagu daday. Marka Boqor Buur Madow xalayna muuqaal baan kasii deynay oo asaga hadlayo, 13 daqiiqo hadlay. Wuxuu kaga hadlayay xalay waxay ahayd, wuxuu dhahay tan lafteeda wey oo iyo qayb ka taad moodaa tan hadda. Wuxuu leeyahay codkeyga kollow intii la qaada Dhulbahanta loo geen, markaas meelaha soo gelin doonaan. Waa inay marka sirdoonka inuu sarreeyay uu ku sheegaya oo wax kasta ay helayaan oo xitaa WhatsAppkiisa lala socdo. Wuxuu yidhi marka Cirro waxaan ku heshiinay oon ciidanka markaan ku wareejinaynay SSB iyo G36 iyo wixii farada badnaa markaan ku wareejinaynay oon qarameynaynay, waxaan ku heshiinay marka saa loo qaramay in bahal dagaal ah uu qaado oo Lascaanood iyo dhulkan iyo mataqaanaa uu saa u maro ayaan ku heshiinay buu dhahay. Laakiin Cirro wuu cabsanaya, Cirro wuu cabsanayaa buu leeyahay. Cirro inuu cabsado dantaa keeni, Cirro inuu cabsado wuxuu arkay baa keenay. Meeshan wuxuu ku ogyahay niman la yihahdo Dhulbahante oo dantooda iyo hawshooda iyo waxooda oo dhanba dagaal u yahay, waxa keliya ay yaqaanaanba uu yahaba dagaalka. Isaga laftiisa marka wuu yaqaanaa, waa deris, wuu is yaqaanaa, deriska way is yaqaanaan, inay dhibaato ooga imaan buu ogyahay. Saa daraaddeed marka waxaa weye wuxuu yidhi bal halkooda ha iga joogaan, daandaansan maayo iyo nadnaansan. Dee Dhulbahantana mar horeba sheegeenba oo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, waa ninka keliya aan si weyn aan u taageersana aniga.
Waa badbaadiyaha Soomaaliya. Marka runta laga hadlo, markii siyaasaddan iyo waxaan kale laga soo tago, ninka waxaa lagu qiimeeyaa marxaladda adag. Marxaladda adag qofka hadduu ka gudbo bridgekaas, ninkaas mataqaanaa nin raga wey. Marxaladda adag qofka hadduu ka bixi waayo, laakiin qofkaas waa faashil, way u dhamaatay. Marka marxaladihii ugu adkaa ee ninka uu soo maray Garaad Jaamac Garaad Cali waad ogtihiin. Marka qofkii mucaaradi iyo qofkii kale say u taallaa, aniga taageeran u ah weyn, weliba weligiina u ahaa maalinkii gala dagaalka ilaa maantaan u ahay, ama Puntland ku eeday ama Soomaaliya ku eeday, taalla. Aniga waxaa weeye halkaas isaaray garadkayga guud wey. Marka hadalkii wuu iga dhumayba qaybtii aan watay iyo baaki. Marka Somaliland waxaa weeye qorshihii ay wadatay ee dagaalkan iyo waxaan ay wateen oo ay ku heshiyeen iyagii Puntland, ay leeyihiin weliba Wasiir Juxa nagala shaqeynaya, Wasiir Juxa iyo arrintii nagala shaqeynaya inaan iska dhex qabano maamulkan la kala furfuray iga dhexdooda, aan weerar ku qaadno oo meeshaas say u heshiineen. Marka see lagu heshiin? Puntland dastuurkeeda hadduu ku qoran yahay Laasacaanood iyo dhulkan inay iyaga leeyihiin dastuurkooda, Somaliland iyada eleeda anaga iska leh, iyaga labadooda dhow say ku heshiin doonaan. Marka ciidanka Somaliland markay joogeen Tukaraq waxay lahaan waxaan tegaynaa Yoocada oo Garowey mataqaana yay rabeen inay tagaan oo ay xabadooda gaaraysa. Maantana 200 kilomitr baa mataqana yaa la geeyey, 200 kilomitr yaa la geeyey. Marka Puntland ma waxaa loo taray mise waxaa laga dhimay? Puntland waxaa loo taray. Puntland inay maanta ku dhiiratay inay intay aada muxuu ahaa buuraha Calmiska ay la dirirto Daacish, ciidankeeda meel kasta ay tegi karaan, waxaa sabab u ahaa Dhulbaante oo nimankaas mataqaanaaye u noqday difaac. Awal qarkaa loo saaraa ciidanka Puntland, ma dhaqaaqi karin, meel kale ma tegi karin. Waa sababta marka nimankan argixisada ee dhulka dhaan ay u qabsadeen inta badan dhulkan bari, sababta u qabsadeen wey. Maanta laakiin wax waa laga sifeeyey. Maxaa looga sifeeyey? Janis waxaa soo baxay ciidanka Puntland ay ku dhaqaaqi karaan gudaha wadanka, ay socon karaan yaa soo baxda. Marka Burmadow hadalkiisan waa hadal faashil ah, waana ka fashilmay. Markiina waxaa gacanta ku dhiga aragtay hadalka isaga ahaa sirdoonka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka Puntland iyo Waqooyi Bari Somalia insha Allah wax dagaal ah dhex mari maayo. Waa dad wada dhashay, dhul baa ka dhexeeya, deganaasha ka dhexeyso, waxaa ka dhexeeya siyaasad. Marka nimankaas waqooyi ee arrintaas watay doonay inay dagaal wanjalaad inay sameeyaan, iyaga u taalla waxay sameynayaan. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeynay. Daawala wadaaga saaxiibadii.